يا رب، أدعوك دعاء لا أعرف كيف أرتبه، فأنت تبصر الفؤاد وتلمس حاجة قلبي بيدك، فاللهم أياما كما أحب.
Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabteyda, see tihiin xaaladiina? Maasha Allah, waa walaashiin Hanuush Qurux, video cusub idin wado. Saa ujeediinba meeshaana dharku laalaabanooyaa, boobsiis aa ku furo wax yar eh, ma fahanteeno? Marka soo dhawaada asxaabteyda, kuwa igu cusub hadda igu soo biiray, welcome. Kuwa hore noola joogayna hadda waa madaxa saarantihiin, ma fahanteen? Kuwa hadda kadib nagu soo biirayana soo dhawaada idin leeyahay asxaabe. Marka fiidiyogeyna waa kanaa, maanta wuxuu ka bilowday dhar laalaawow yaa dharkaana soo laalaabanaya. Dharka markaasuu dhaqaaya ma idinla wadaagin. Marka waxaa isdhaha asxaabtaadii ku caajisina koley. Waa kana hadda waxa oo iska normal ah waa maho. Marka normal life-ka waaye, maalinta waxaa qabatid le waaye aa soo bandhigay. Hadda dharkee sidaan kusoo laalaabanayaa asxaabteyda qaaliga ah. Marka maxaad ileedihiin laba eray? Walaashiina Hanuush Qurux yaa kor ha loo qaado, 2K subscribe halay gaarsii please. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed yaa oo hami iyo hiigsi leh. Marka adinkana igu dhiirigeliya inaa kor iigu qaadaan, yaa Allah idinku duwo. Marka asxaabteyda, waa hooyo hami lahaa ahay oo hiigsi leh oo rabto meel sare inay ka gaarto nolosha. Adinkana igu dhiirigelin karmaho in lais dhiirigeliyo. Haddaan ahay dumarlaan, inaynu is dhiirigelino, gacanta isqabano waa wax lagama maarmaan ah. Marka please, qofka hadduu hami leeyahay, hamigiisa waa horaa loogu sii dhiirigeliyaa. Marka aniga waa kana hadda dharkii sidaan aa kusoo dhameeyey. Marka hamigeyga iyo hiigsigeyga meel sare waa Ilaaha ii yeelo, inta hami lehna Allaha u yeelo. Adinkan waxaa idinka codsanaa inaa igu dhiirigelisaan oo channelkii kor aad igu qaadaan. Subscribe waxba idinkama dhibeyso haddaa ii saartaan, anina waxay ii tahay dhiirigelin, adigana wax kaama dhibeyso. Walaashaadoo dhiirigelisay waa iska wax iska wanaagsan. Marka hadda waxaan dalcanayaa koosta, aa dalcoyaa, jikadaa soo galay, xili qado waaye, qadaa rabaa inaan kasoo tuuro. Marka waali ah maanta asxaabe, waxaa isdhahay qadadan asxaabtaada ha dhaafinina, isdhahno ee la wadaaga isdhaha. Walaahi waa qada maasha Allah ahaa ku dhahay. Gadaal ma aragta afkadaas u gelisid ka dhedhameyso gadaal gooska dambe yaa oo dhadhanaan iyo xalisku adi ma hor dhacaye, bal fiirso, adaa arki doonee. Waatana ugu dambeyn koostadeena sidaan inoogu soo kartay, basbaaskeeda, raqaygeeda, dhadhanaankeeda, yaanyadeeda, waxeeda dhan way qabtaa, ma fahanti? Meeshaan waxaan ku haystaa malaay nus kiilo ah aan ku haystaa. Asigana waxaan rabaa inaan soo kariyo aan rabaa. Marka qaabkaana rabaa inaan u kariyo malaayga. Marka saan loo kariyo, maasha Allah. Asxaabay, marka shanqaraan iga soo dhex gashay, sorry. Waxaa ku guda jiraa malaaygeena qaabka u sameysaneyno. Marka sidaan haddaa u sameyn sidaan ku dhahay inaba hee caadi ma ahan aan ku dhahay. Dhadhanaan ebel asoo dhadhanaan ahaayo oo malaayga badda ah, haddana dhadhanaan kale iyo macmacaan kale haddaa usii yeeshid, maasha Allah. Cambaa ku daray, dhaqaygiisa, yaanyadiisa, basashiisa, maraq digaagiisa iyo wixiisa dhan waa u dhammaystiraa. Wax yar saliidaa ku daray oo saa usii badnayn yaa xawaajiyadiisa iyo wixiisa dhanaa ku daraa. Biyaha waxaa ku shubay 2 koob ama 2 galaas camal iyo haafaa ku shubay yaa. Wow, waa kana sidaan quruxda badan noogu soo baxay. Cambihii wuu karay, malaygii wuu karay, yaanyadii waa kaasaa, ma taabanin mana jijibinin, ayada dhan waa isku dhamaatay, ma fahanteen? Wixii dhan marka malaayga lafaha ka galayaan, maasha Allah. Marka sidaasaa kusoo dhameysanay.
Meeshaanna waxaa ku haysanaa ya war anaa horaan idinku sheegay, maanta qadada waa qada waali ah, inaba aan caadi ahayn, ma fahmino. Meeshaan waxaa ku karsaneynaa sooraa karsaneynaa asxaabtayda. Qada wadani ag shidan tahay maanta. Yaa waxa dalkeena laga hela leh waa maanta ku dhahno. Koostada waynoo baxdaa, malaayga badeenoo buuxaa, galeyda dalkeena waaye. Marka maasha Allah, cunto wadani aa cuneynaa maanta. Sas waaye ku dhaha wadankaaga hadaa oo dalagiisa fiican yahay, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Sidaan haddaad u karsatid soortaa ku dhahay yaa waa laisku dagaalaa, caadi aa laisku dumaano. Alla ilaahayo nacafir biyow. Walaahi beemaa sidaan haddii loo kariyaa ku dhahay soorta, maasha Allah waaye. Marka waa soo dalcay maraq digaag, xawaajiyaal, waxyar huruud ah, waxaa kusoo dardaray, waana biyeeyey. Bariis camal u kari rabaa. Dadka maxay dhahaan horta? Laakiin saas ma ahan, taas ma ahan. Tani mid oo waxaa jirta magac leh oo saa camal iyadan loo kariyo, laakiin hilib iyo adduun aa lagu kariyaa. Taas isku karis soor baranso aa la, laakiin tan soor baranso walaasheed waaye. Hadda soortiyaa ku shubayaa, way isoo kartay. Marka waa kana asxaabteyda, qadadeena maanta sidaan waaye. Marka hal iyo labo maxaa dhihi laheedeen? Yaa walaahi bilaa hadaa cuntida waa rabaanay mar walba inaa sameysatid, ma fahanteen? Marka hala soo tijaabiyo hanuush qurux, yacni waxay sheego soo baroobay tookada, hala soo tijaabiyo, waa iska macaana ku dhahayno, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaahi anoo cuna oo xilliga meeshii rabta jirto ay iisoo dhadhameysaa, ma fahanteen? Muuqaalka markaa saan u fiirino ileen dhadhankii aa igu soo dhacooyo. Marka maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Inta haysatana Allah u barakeeyo, Allah u zaa'idiyo. Intaa haysanna Allah siiyo irsaaqad xalaal ah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u barakeeyo, aamiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Waaw, waa kana marka isku qabsa, waa bisbaas inaba caadi ahayn. Cambihii waa kaasa, saan le usoo jiid loo rabaa bes, farta le ku taawa. Kas yar cambaha soo qaado, wax yar koostada jabkaada malaay isku darso. Yaa maasha Allah, dhadhankeeda ku dhahay gooska gadaalaa ka dareemaya ku dhahay, ilaa hadda waa ka dareemaya. Bye bye markaas.